Oo ilaa intii dalkan Somaliland jiray difaaciisa iyo gobonnimadiisa iyo sharaftiisa u soo dhimanaya oo ilaalinaya.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo go-aankii ugu dambeeyey qaatay, go-aan ugu dambeeyana ka gaaray in heshiiskaas la kordhin doono. Xogtii ugu dambeeyey, Muuse Biixi oo carabaabay xogo badan oo qarsanaa iyo Itoobiya iyo Somaliland oo markii dambe heshiiskooda sii kordhinaya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo weli wareersan iyo xogihii ugu dambeeyey ayaad muuqaalkani ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka uu kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo bir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, guusha ciidamada qaranka, jabka kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyada socda. Hagaag daawade. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxa uu si rasmi ah u sharaxay heshiiska Somaliland ee la gashay dowladda Itoobiya, kaas oo uu sheegay inuu yahay heshiis ay danta ugu weyn ay Somaliland ku leedahay. Waa heshiis dekada Berbera iyo dekado badan lagu dhisayo, sida uu sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay in danta qaranka ay ku jirto in heshiis la galo. Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegaysaa in ay tahay heshiis burburkii kadib ah kii ugu weynaa oo jamhuuriyadda ay gasho si loogu hortago in jamhuuriyadda ay burburin. Waxaan ka shaqeynay nabadda iyo in sidoo kale dalkeenu uu ahaado meel ka nabdoon geeska. Sidaa daraadeed waxaanu aqbalnay heshiiskaas oo aan la galnay hay'ado caalami iyo wadamo kale sida horeyba aan ula galnay. Heshiiskani wuxuu la mid yahay kii dekada Berbera oo Imaaraadka aynu la galnay, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sida ku cad heshiiska is-afgarad ee 1da bisha koowaad waxay ku kala seexdeen labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, waxay Somaliland kireysanaysaa saldhig ciidan naval base, iyadoo Itoobiyana ay aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland. Saldhigaas ciidan maaha mid siin iyo iib midna, waa kiro muddo cayiman oo waafaqsan habraaca heshiisyada saldhigyada ciidamada. Heshiiskaas oo marka si rasmi ah loo kala seexdo la marin doono golayaasha sharci dejinta, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba ma jiro wax dhibaato, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi: waxaan dalalka caalamka guud ahaanba tusnay inay jirtay oo xasilisay Somaliland ammaanka gudaha dalkeeda, bad, cir iyo beriba. Sidoo kalena waxay ka qayb qaadatay sugidda ammaanka gobolka oo dhan, gaar ahaan dalalka jaarka. Sidaa daraadeed Somaliland waxay dalalka caalamka ugu baaqaysaa inay aqoonsadaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaasoo guul istaraatiijiyadeed iyo mid nabadgelyadaba u keenaysa guud ahaan caalamka, gaar ahaan Afrika iyo gobolka Geeska Afrika, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in intaas oo ay jirto Somaliland ay ka shaqeynayso sidii ay nabad ugu sii noolaan lahaayeen shacabka Soomaaliyeed ee koonfurta, iyagoo madaxweynuhu uu sheegay inaysan ka shaqeynaynin shacabkaas nabadgelyo ay dareemaan. Xukuumadda Somaliland waxay beesha caalamka ku wargelinaysaa in dowladda Soomaaliya ee si bareera ugu baxday dhammaan heshiisyadii ay la gashay Somaliland, kuwaas oo ay ka mid ahayn in laiska kaashado wixii nabadgelyada waxyeelaya, lagana fogaado hadallada abuuri kara nac ay kala fogaan, islamarkaana hawada airspace-ka loo maamulo si siman, heshiisyada iyo heshiisyo kale oo beesha caalamka marag iyo markhaati ka ahayd, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sida ku cad hadaladii ay jeediyeen madaxda Soomaalida, waxaan fariin gawaabaa u dirayaa kooxaha argixisada si ay falal amni darro ugu fuliyaan Jamhuuriyadda Somaliland, ayagoo xoqaya arrimo diimeed kuna kicinaya hadalka saldhigga Itoobiya lagu sameeyey dadka la gaaleysiinayo, iyadoo ay Soomaaliya saldhig badan ku leeyihiin Itoobiya iyo dalal kaleba, cidda la gaaleysiiyana aanay jirin, islamarkaana Itoobiya ay ku nool yihiin muslimiin badan oo ay ku jiraan Soomaalida Itoobiya, ayaa la yiri. Marka la dhageysto dooda iyo muranka, Soomaaliya waxay dooneysaa inay xaq u leeyihiin in ayagu ay galaan heshiisyada badda sida ay kuwii horeba u galeen, mana diidana heshiiska, laakiin waxay diidan tahay in Jamhuuriyadda Somaliland gasho heshiiska. Taasina ma aha mid dowladda Somaliland iyo dadkeeduba aqbalayaan. Soomaaliya waxay sheegaysaa inay joojiso marin habaabinta oo waxay wadaan marin habaabin shacabka Somaliland ay marin habaabinayaan, durbaan colaadeed ayay garaacayaan, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi oo u muuqday markuu hadalkaas uu dhahayay mid ka caraysan. Waxa uu muuqdaa in madaxweynuhu go-aankii ugu dambeeyay uu qaatay, waxaana dhinaca kale uu sheegay in heshiiska aysan ka laaban doonin, hadda wixii ka dambeeyana dhaqangelintiisa ay ka shaqeynayaan. Annaga iyo Abiy Axmedba waxaan ka shaqeynaynaa sidii aan heshiiskani ku dardargelin lahayn, dhinacyada heshiiska galayana diyaar ayay u yihiin inaan heshiiskaas ka dhabeeno, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in cid kastoo isku dayday in heshiiskaas ay ka hortagto caqabada ay la kulmi doonto, dowladda Soomaaliyana qeyb ay ka tahay.
Shacabka Somaliland annaga ayaa ku qancinay maanta heshiiskan, waana ay aqbaleen aragtida soo jeedinta heshiiska. Annagana sidaas oo kale ayaan u aqbalnay oo go-aan walba waxa inoo ah go-aanka shacabkanaga ay ku qanceen. Haddii shacabkii ay ku qanceen in heshiiskan aynu soo galno oo dowladda aynu ka gadnay aragtida heshiiska aynu ku galnay, ma jirto cid kale oo aan u aabayeeleyna, yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxay u muuqataa go-aankani mid ka careysiinaysa Muuse Biixi cid kasta oo hortaagan, waana go-aankii ugu dambeeyay, taasoo keenaysa in xiisadu meel sare sii gaarto. Dhaqdhaqaaqyo iyo waxaa socda howlgallo xoogan oo waxay dhinacyadu isku dayayaan in heshiiskaas ay ka hortagaan, balse ma noqon doono heshiis laga hortagi karo. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayaya inuu Qaramada Midoobay geeyo aragti cusub, balse waxaa xogta aynu helnay ay sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay kulan deg deg ah uu isugu yeeray xubno badan oo uu ku sheegay inuu doonayo inuu heshiiskaas kaga hortago. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo wadamada badan badankood waxa ay wataan ajando weyn oo ah in heshiiskaas uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si qasab ah uu ku aqbalo, taas oo ah waxa ugu weyn ee madaxweyne Somaliland maanta caawineysa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda garab ka helaya dhanka Muuse Biixi. Waa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda garab ka helayaa dhanka Jabuuti, sidaa daraadeed Muuse Biixina wuxuu garab ka helayaa wadamo badan oo ay ku jiraan kuwa qaar ee geeska. Haddaba dadaalada uu bixinayo Muuse Biixi Cabdi ayaa noqonaya kuwo guuleysanaya markaad aragto, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay siyaasadda arrimaha dibadda. Somaliland waxay heegan gelisay ciidamadeeda kala duwan, taas waa qodobka ugu weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ku caawineysa in howlgalkani iyo sidoo kale qorshaha dagaalka ee Laascaanood haddii uu fashilmo ay u diyaargaroobaan dagaal kale oo ay la galaan ciidamada Soomaalida ee la qorsheynayo in dhulka Somaliland lagu beero. Somaliland waxay la socotaa dhaqdhaqaaq walba oo kala duwan oo ay wadaan xubnaha Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyadaas oo lagu doonayo in lagu qaado howlgallo argagixisadu ay ku weerarto dhulka Somaliland. Haddaba Itoobiya ciidamadeeda waa kuwa ugu badan ee caawin doona inaanay dagaaladaas dhicin, sidoo kalena laga hortago in nabadgelyada iyo sidoo kale nabadda laga shaqeeyo. Dhaqdhaqaaq kasta oo isku dayaan xubnaha kala duwan waxay ku fashilmi doonaan in dhulka Soomaaliyeed ama Somalilandba ay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan. Ciidamada Itoobiyana waa kuwa difaaci doona sida heshiiska ku cad oo heshiiskani marsiin doona Itoobiya labada dhinacba, dhanka siyaasadda iyo dhan walbaba waxay ka taageeri doontaa Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo la dagaalamaysa xubnaha kala duwan. Daawada dhinaca kale, waxaa xusud mudan in siyaasadda arrimaha dibadda ee uu ku fashilmay Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda u muuqato inuu cawaaqib xumo badan ay kala dhalanayso, cawaaqib xumadaas oo keenaysa in siyaasadiisu ay fashilanto, sidoo kalena aanu helin ciidamo u diyaarsan inay howlgal cir, dhul iyo badba ay la galaan dowladda Itoobiya. Waxaase xusud mudan in ciidamada Itoobiyaba Soomaaliya ay joogaan oo nabadgelyada Soomaaliya ay ka shaqeeyaan. Ma wadan dalkaaga nabadgelyadiisa ka shaqeeya ayaa dagaal la geli doontaa? Waa midda isweydiinta mudan. Nabadgelyo daawade.